أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Aayaddan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala amrayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam in uu u bayaamiyo mushrikiinta inuusan weli ka yeelanaynin cid aan Allah ahayn subxaana watacaala. Qul waxaad tidhahdaa: kayra allaahi, ma Allah qayrkii, cid Allah aan ahayn miyaan attakhidu ka yeeshaa weliyan weli ka yeelanayaa? Weli marka la yidhahdana waxaa weeye kan la xigsado weeye oo la dhaweysto oo laga rajaynayo gargaarka iyo waxtarka laga rajaynayo weeye. Marka cid aan Allah ahayn miyaan ka yeeshaa weliyan weli ka yeeshaa Allah oo ah faatira samaawaati waalardi, kan abuuray samaawaadkii arlada, isagoo tusaale hore iyo cid hore uga dayanaynin isagoo bilaabay, cid aan ahayn miyaan weli ka yeeshaa? Wa huwa Allahna uu yahay yutcimu midka quudiyo uu yahay oo addoommada irsaaqa yahay, walaa yudcamu isagana aan la quudin oo isagu qaniga ka ah. Arrintaabaa layi nabiga caleyhi salatu wasalaam u bayaami mushrikiinta. Marka Allah keyrkii inaan weli laga yeelan karin, Rabbiga subxaana watacaala tilmaamaha leh, cid aan ahayn inaan weli laga yeelan karin bay aayaddu bayaaminaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama kan u horreeya oo hoggaansama, oo bimacnaa ummaddan kan u horreeya oo islaama oo Alle u hoggaansama inaan anigu noqdo baa lay amray. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa Allah la wadaajinaya cibaadada oo Allah keyrka caabudaya ha ahaanin. Qur-aanka marka aad bay ugu badanta iyadoo laleeyahay cidaan Allah ahayn weli yaan laga yeelanin oo weli ha ka yeelanin. Waxyaabaha marka la reebayo in laga weli yeesho waxaa ka mid a waxaa weeye shaydaanka ka mida in laga weli yeesho. Sida looga weli yeelanayo loo xigsanayana waxaa weeye in la adeeco amarkiisii iyo waxyaabihii kugu yeerayey oo kuu qurxinayay inaad adeecid ba waxay tahay maaragtay weli ka yeelashay noqonaysaa, xigsashay noqonaysaa. Maxaa yeelay Rabbiga adiga ku abuuray markuu wax ku amro oo waddo kuu tilmaamo, shaydaankuna uu waddo kale kuu tilmaamo wax kale ku amrayo, haddii waxa weeye kii shaydaanka kuu qurxinayay oo ku amrayay aada raacid, shaydaankii baad Allah ka xigsatay subxaana watacaala. Waa kii marka Ilahi yidhi subxaana watacaala: afatattakhiduunahu miyaad ka yeelanaysaan waduriyatahu awliyaaa min duuni, shaydaanka iyo duriyadiisii miyaad ka dhiganaysaan awliye, miyaad ka dhiganaysaan aniga maarata yani ka sokow, oo aniga miyaad iga xigsanaysaan shaydaankii? Wahum lakum caduwun, iyaga cadowgiina ah oo idinka khasaaradiina doonaya. Bi'sa lidaalimiina badalan, waxaa xumaaday daalimiintu waxay maaragtay ugu bedesheen oo Allah subxaana watacaala say ku bedelanayaan baa xumaaday. Caqliyarada maarata bani aadamka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana watacaala cadowgii iyaga maaragtay naarta la rabay oo Ilaahay yidhi inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir, kaas bay ka raacahayaan Alle subxaana watacaala oo iyaga ugu yeerahaya inuu dambi dhaafo, yadcuukum liyakfira lakum dunuubakum. Marka shaydaanka marka ka weliyeelashadiisu waa sidaas. Ilaahayna wuxuu sheegay wixii ka weliyeeshaa inay khasaarayaan. Waman yatakid shaydaana weliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiinan. Wixii shaydaanka weli ka yeesho xigsada Alle subxaana watacaala sukadii, xaqiiqadii waxa weeye waa khasaaray baa leeyahay, khasaaro macnaha mubiin oo cad. Waman yatakid shaydaana weliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiinan. Waxyaabaha kale iyagana reeban in laga weli yeesho waxaa kamid a aalihada baatilka, iyagana yani dadka ka weli yeeshaa, Qur-aankuna waa reebayaan laga weli yeesho. Maxaa yeelay wax waxa weeye aan waxba ku taraynin oo aan maaragtay baatil aweyn. Allah subxaana watacaala awoodda leh oo awoodiisa ku muuqato, marka adiga aad ku kalsoonaan weydid oo isaga keliya aad rajayn weydid oo ka baqi weydid oo keliga adeeci weydid oo aad makhluuqaad macnaha adeecdid ama maaragtay makhluuqaad khayr iyo maaragtay sharba aad ka rajaysid, markaana waxay noqonaysaa maaragtay ka weliyeelashay noqonaysaa oo Ilaah keyrka laga weli yeesho. Am ittakhaduu min duunihi awliyaaa faallahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi almawta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma Allah sukada waxay samaysteen aaliho ay xigsanayaan oo ay khayr ka rajaynahayaan. Fallaahu Allah baa wuxuu yahay huwa alwaliyu wahuwa yuxyi almawtaa, isagana waxa meydka ah soo nooleeya, wahuwa calaa kulli shayin qadiirin, wax walba isaga awooda. Wuxuu kaloo Ilahi yiri subxaana watacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaauhum adaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaati ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun.
Oo gaalada waxa ka weligooda ah inuu yahay daaquudka ay caabudahayaan oo ka amar qaadanayaan. Daaquudka ama ha ahaado midka maaragtay jinka ah, ama ha ahaado aalihada baatilka ah, ama ha ahaado bani aadamka ay ka tala qaadanayaan oo xaakimka ah, oo dawaaqiid bashariya iyo dawaaqiid xajariya labada waa jiraan. Maanaa asnaam ay caabudahayaan oo ay khayr ka rajaynahayaan iyo waxa weye bani aadam laga shareeco qaadanayo, labadaba waa jiraan. Taana marka waa reeban tahay. Sida shaydaanka aan looga weli yeelan karin waan looga weli yeelan karin aalihada baatilka ah. Bal waxa weye aalihada marka qofka uu raaco ka weli yeesho, shaydaan buuba ka weli yeesho. Maxaa yeelay waxa amraayo qurxinayo aalihada in la caabudaba waa shaydaanka. Waxaa kaloo reeban macnaha mushrikiinta in laga weli yeesho ayaa reeban oo qur-aanku reebayaa, oo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Kiini ka weli yeesho oo xigsada oo iyaga macnaha dad ka dhigtaa ay isu gargaarahayaan, waxa weye iyagu ka mid yahay Ilaahi subxaana watacaala yiri xagga xukunka, oo macnaha qofku kaafir buu ku noqonaya bilwalaa keliya. Haddii uu gaalada u helinahayo, gaaladii uu jecel yahay inay adkaadaan oo muslimiintii uu iyaga ka dhaweysanayo, qofkaas waxa weye si kasta u yiraahdo xaq baan garanaya oo waxbaan kala ogahay iyo kitaabka Ilahi iyo malaa'igtii baan rumaysnaa hadduu leeyahay, waxa weye waaqiciisaas walaagaasa keliya baa ku filan qofka in gaalada lagu tiriyo. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala aayadihiisu waa xaq. Wuxuu yidhi ma helaysid buu yidhi, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Ma helaysid baa layidhi duul Allah subxaana watacaala rumaysan, aakhirana rumaysan oo jeclaysanaya kuwii Ilaahay subxaana watacaala cadowgiisa ahaa, walow kaanuu aabaa'ahumba ha ahaadee, aabayaashood iyo carruurtoodii iyo walaalahood iyo qaraabadii iyo ha ahaadeen, maba jiraan buu Ilaahay subxana watacaala yidhi. Marka wuxuu yidhi Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya, haddaad aragtid buu yidhi qof sheeganaya iimaan sheeganaya oo haddana ka weli yeelanaya ama jeclaanaya gaaladii, waxay daliil u tahay inuusan iimaan lahayn buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala waa sheegay labada inay meel wada geli karin, iimaan rumayn alle la rumeeyo iyo cadowgii alle subxaana watacaala oo la jeclaado, wax meel wada geli kara ma aha. Marka taa bedelkeedii Ilaahi subxaana watacaala wuxuu amraya sida aayaddan ka muuqata in Allah subxana watacaala keliya laga weli yeesho, keligii ilaah laga dhigto oo keligii amarkiisa la raaco, oo dawaaqiidka iyo basharkan Ilaahi subxaana watacaala isla simahaya awaamirtooda laga tago oo Alle subxana watacala amarkiisa raaco. Fattaqu llaha waadiicuuni walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Marka Allah in laga weli yeesho weeye. Alla kale ka weli yeeshadiisa waxaa ka mid ah in nabiga caleyhi salatu wasalaam laga weli yeesho. Maxaa yeelay nebigu waa amiin, Alle subxaana watacaala baana soo diray, risaaladii Allah buu gaarsiinaya, waxna ziyaadin maayo, waxna nusqaamin maayo. Qofkii nebigaa raacana waxa weeye Allah buu raacayaa, oo kii nebiga adeeca Allah buu adeecayaa wey. Marka ka weli yeelashada nebiga laga weli yeelanayaa waxay ka mid tahay yani alwalaau lilahi bay ka mid tahay. Waxaa kale qur-aanka amraa mu'miniinta in laga weli yeesho oo gaalada aan laga weli yeelan, macnaha mu'miniinta in la xigsado oo xisbiga loo hiiliyo oo iyaga maaragtay loo gargaaro ayaa qur-aanku amrayaa, oo aan loo hiilin oo la dubaysan oo dad laga dhigin kuwa maaragtay kasoo horjeeda oo mushrikiinta ah. Arrintan maaragtay walaaguna waxa weye waa arrinta caqiidada ka turjunta weye. Qof walbaba dhinaca uu xigsay u xigsanaya macnaha. Haddii qofku dadka ahlu tawxiidka oo mu'miniinta ah uu xigsanayo oo walaalsanayo, waxay daliil u tahay inuu macnaha Alle subxaana watacaala in la waxido oo Alle diintiisa ay sara marto inuu jecel yahay oo inuu mu'min yahay maarata arrintan markhaati ka noqonaysa macnaha. Haddii waxa weeye marba uu qofku uu laalaab leeyahay oo waxa weeye dhinacii kalena gaaladiina uu ka weli yeelanayo, dhaweysanayo oo dad ka dhiganayo, waxay calaamada tahay qofka in nifaaq qalbigiisa ku jiro. Sidaa darteed baa tilmaamta koowaad ee munaafiqiinta Ilaah ku tilmaamay waxaa laga dhigay inay ka weli yeelanayaan gaaladii. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Kuwa gaalada ka yeelanaya awliya ay dhaweystaan oo xigsanayaan mu'miniinta sukadood baa layidhi. Tilmaanta munaafiqiinta marka sidaa weeye, waxay calaamad u tahay arrintaa inaan iimaan maaragtay uusan jirin. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslama. Waxay aayaddaasi iyadana bayaaminaysaa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay ummadda amran hoggaansanka iyo islaamka. Arrinta nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo dadka ugu yeerayo oo ah islaam maaragtay in la ahaado Alle subxaana watacaala keligii loo hoggaansamo. Dacwada uu nebigu dadka ugu yeerayo caleyhi salaatu wasalaam, isagu inuu yahay qofka koowaad oo laga doonayo arrinta inuu fuliyo, isagu marka inuu yahay addoon addoommada Allah ka mid ah oo kan ugu horeeya oo addoonnimadaas si la rabay ugu guto inuu isagu yahay.
Isaga marka inaan ilaah laga dhigan karin oo isaga la caabudi karin oo basharka addoommada ah kuwa ugu wanaagsan oo addoonnimada ay xaqiijiyeen ugu xaqiijinta badan weeye caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyada ilaahay oo dhanna sidaasay waxay u wada ahaayeen muslimiin bay ahayn hoggaansan, dadkana islaam bay barayeen ugu yeerayeen. Walaa takuunanna min almushrikiin marka ilahay leeyahay subxaana watacaala mushrikiinta ka mid noqonin. Mushrikiinta laba siba waa looga weli yeeshaa oo looga mid noqdaa. Mid waxa weeye mushrikiintu caqiidada ay aaminsan yihiin oo kale haddii aad mar caqiidaysid iyagii baad ka mid noqotay, walow dhulku haydan kala fogeeyo oo meelo kala fog aad joogtaane, mar haddii aad aaminsan tahay waxay aaminsan yihiin mushrikiintii waad ka mid noqotay. Aakhirana iyagii waa lagugu darhayaa, lagu soo xashrinayaa, meesha galeen baadna gelaysa. Mushrikiinta marka ka mid noqonin xagga ictiqaadka oo waxay aamineen oo kale aaminin. Ilaahay keyrkii bay caabudeen, waxay u malaynahayaan inay wax u qabanayaan, inay wax u tarahayaan, inay dhibaato ka celinayaan, wayna ka baqayaan Allah keyrka. Allah keyrkiina waa ka shareeco qaadanayaan oo wixii xalaal ah iyo wixii xaraam ah sidaan Allah ahayn bay ka qaadanayaan. Taasi marka mid weeye, waa looga mid noqdaa sida mushrikiinta. Waxaa kaloo mushrikiinta qofka uga mid noqdaa isaga caqiidadooda aan aaminsanayn oo ka duwan oo u arkaya inay iyagu shariig yeelayaan Alle subxaana watacala inay waxidana ay wanaagsan tahay, buu masaalix adduun oo isaga macnaha la xiriirta daraaddeed buu iyaga xigsanayaa oo iyagii maarata ka mid noqonaya ama nacayaaba in iyaga maarata laga adkaado isagoo ku danaysanaya, oo xaggii walaagii buu markaa uga mid noqonayaa muslimiintii. Marka ka go-o iyagii macnaha u iisho, walow waxa way aragti ahaanba hala qaldanaadaane, haddii marba maarata isaga yani kayaankiisii uu iyaga xaggooda jiro oo iyaga xoojinayo oo sawaabkoodii badanayo, markaana iyagiiba ka mid noqday. Marka waxaa la reebayaa mushrikiinta in laga weli yeesho oo laga mid noqdo, oo xaggii ictiqaadkii iyo xaggii walaagiiba labadaba waa reebayin. Qul waxaa tidhahdaa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo oo diido amarkiisa rabbii rabbigay haddaan caasiyo cadaaba cadaab baan ka baqayaa yowmin maalin cadiimin maalin weyn cadaabkeed baan ka baqayaa dheh baa layidhi. Taana waxaa layna ku barhayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam shucuurka isaga laftiisa laga doonayay inuu ahaa Alle subxana watacala cabsi ka qabo, oo cabsida Alle subxaana watacaala maarata laga baqayo iyo rajada la rajaynayo khayrkiisu, labada arrimoodba waa laba arrimood oo lagu tilmaamay inay yihiin baalasha maarata iimaanka, oo marna qofka mu'minka inay faaruqaan lama doonayo. Haddii waxa weeye midooda uu bato waxa weye qofka waa inxiraafaya, waa qallaacanaya, waa lumaya. Waxaa la doonaya Allah subxana watacala in laga baqo makriga ilahay inaan marna laga aamin noqon. Afa aaminuu makrallaahi, oo makriga Allah bay ka aamin noqdeen. Falaa ya'manu makrallaahi, makriga Allah kama aamin noqdo ila alqowm alkhaasiruuna, qoomka khasaaray mooye. Raxmaddana lagama quusto. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Marka labada qolaba waxaa lagu sheegay khasaaro iyo kufrigaa lagu kala sheegay. Raxmadda ilaahina lagama quusto, waxa weeye yani cabsidiisana waxa weye qalbiga lagama bi'iyo, ee mar walbaba waxa weye waa laga baqaa. Shaydaankuna qofka waxaa la yidhi marka hore waa u fududeeyaa dembiga oo rajada iyo maaragtay wuu tusaa oo Ilaahi subxaana watacaala raxmaddiisana ballaaran tahay buu ku waswaasiyaa. Markuu qofku dambaabana waxa weye wuxuu yidhaahdaa adigu wax qiimaa ood leedahay ma jiraan. Ilaahi subxaana watacaala buu maarata ku cabsi geliyaa, wuxuu yidhahdaa waxba lagaa aqbali maayo, waa khasaartay oo Ilahay haddaad ka baqi weyday oo dembi ku dhacday, wax quustay maaragtay buu ka dhigayaa. Labadaa waxaa la doonaya qofku inuu iska baabi'iyo Alle subxaana watacaala, marna inuusan maarata makrigiisa ka aamin noqon ka baqo, oo nebigiiba waa la farahaya arrintaa. Waxaad tidhahdaa baa layi innii akhaaf in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Kan kalena waxa weye hadduu dambaabay inuusan marna quusan oo Ilaahay mar walba usoo noqdo, oo qofka soo noqonaya waxa weye Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay, wuuna ku farxaa sida lainoo sheegay. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu wadalika alfawzu almubiin. Man yusraf canhu, qofkii laga leexiyo oo laga durkiyo, yani canhu xagga cadaabka laga leexiyo, yowmaidin maalinta qiyaamaha, faqad raximahu, xaqiiqdii raximahu Allah waa u naxariistay. Wadalika alfawzu almubiin, taadaana waxay tahay liibaanta yani cad oo liibaanta loo hubo midaasba ah. Ama waxa weye qiraa'ada kale sida kale loo akriya waxa weeye man yasrif canhu, kan Allah ka leexiyo maalintaa cadaabka, faqad raximahu. Haddii man yusraf la yahayna waxa weye kan laga leexiyo cadaabka maalintaa Allah baa u naxariistay. Sida Ibnu Jariir Dabari uu leeyahay qiraa'adaaba maaragtay saxan luqad ahaan waa midda ah man yasrif, kan Allah ka leexiyo, canhu yowmaidin maalintaa, faqad raximahu, wuu u naxariistay. Wadalika alfawzu almubiinu, liibaanta cadna waa middaa.
In macnaha Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa inay u taam noqotay qofkii cadaabka maalinta laga badbaadiyo. Qofna waxa weeye jannada gudbi maayo ilaa uu cadaab ka tallaabo mooye. Cadaabkaasna waxa weye qof Allah usan u naxariisan kama gudbayo. Waman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naarta laga durkiyo oo jannada la geliyo, kaas baa wuxuu yahay mid liibaanay. Liibaanta runtaa waa taa. Waxyaabaha adduunka dadku u yaqaaniin liibaan iyo faa'iido iyo u yaqaaniin iyo khasaare u yaqaaniin, waxa weye xaqiiqadoodu wax yar yar weeye. Khasaarada runtaana waxa weye midda dambe weeye, qofka naarta ku dhaca weye cadaabka, cadaaba yawmin cadiim. Qofka maalintaa cadaabka waxa weye laga badbaadin waayo, kaas ba khasaaray. Ka liibaanayna waxa weye kan cadaabka maalinta Ilaahi subxana wataala ka badbaadiyey. Yaa darteed baa waxaa wanaagsan qofka mu'minka ah in hamigiisa ugu weyn inuu noqdo aakhirada, inuu noqdo sida Ilaahay subxana wataala naartiisii carada Allah uga nabadgeli lahaa. Hamiga ugu weyn taa inay noqoto, oo markaa uu wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlaayo mar walba inuu imtixaamo fiiriyo, oo wixii xunba uu mar walba kasoo noqdo, uusan mar dambe u noqon. Wain yamsaska allaahu, hadduu kugu taabto, allaahu Allah kugu taabto, bidurin, dhib kugu taabto, dhibkoo dhanna waxa weye Allah xaggi unbay ka timaadaa, isagaa qadaraya. Falaa kaashifa, kaashif ma jiro, qaado ma laha, lahu, yani dhibaatadaasi ma laha mid qaada, ilaa huwa, rabbigii keenay mooye, cid kaloo qaadi kartaa ma jiro. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr iyo wanaag hadduu Allah ku siiyana, fa huwa isagu calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, waa midka kara weeye, awooda oo kusiin kara weye. Iyadana waxay marka aayaddan ay radinaysaa ictiqaadka qaladka ah oo dadku ay aaminaan markay Alla subxaana watacaala ka lumaan. Waxa weeye bani aadamku wuxuu u baahan yahay mar walbaba inuu qadar ka helo koonkan, oo bani aadamku mar walbaba waa daciif, waa tabar yar yahay, waa is og yahay qofka bani aadamka inuu tabar yar yahay. Waxyaaba waxaa ku imaanaya qofka bani aadamka uusan awood u lahayn, oo markaa ku bixinayo inuu raadraadiyo cid ka awood badan wax la qabataa. Waa xaqiiqo macnaha dabeecadda bani aadamka laga yaqaanaa. Dadka waxa weeye meel walba ha joogaan ama goob ha joogaan, magaalo ha joogaan ama ha joogaan ama baadiye, waxay arkahayaan waxyaaba iyagoon awood u lahayn. Roobkiiba masalan waayayaan, iyagu waxay keeni karaan ma aha ama samayn karaan. Waxay u baahanayaan markaa inay weydiistaan roobka awood ka sarreysa iyaga oo u keento. Waxa weeye waxaa ka yaraanahaya masalan cunadii baa ka yaraanaysa ama awlaad bay weynayaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay garanayaan wax iyagu ay keeni karaan awoodda inay ahayn. Boqornimada marka qofka bani aadamka uu dareemayay, baahida nafta uu ka dareemaya, waxay ku bixisaa inuu raadiyo cid ay ka sarreysa isaga, ka awood badan. Marka qofna waa hanuunayaa oo rabbigii subxaana watacaala uu Ilaahay barayaa, qofna waxa weye waa baadiyoobaya oo maaragtay tafsiir qaldan buu qaadanaya, oo wuxuu u malaynayaa Allah subxaana watacaala inay ka sokeeyaan aaliha badan oo awood leh oo iyaga keliya kugu filan yihiin, haddii iyaga loo yeerta iyaga wax ku qaban karaan, Alle xagga wax ku keeni karaan. Taa bani aadamka waa rumeeyaa waana u bataa maarata, weligana waa ku jireen baadida noocaas. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo saarayeyna, dadkii carabta ahaa waxay aaminsanaayeen waxyaabahaas oo kale, malaa'igtay aaminsanaayeen oo maaragtay caabudi jireen oo u yeeran jireen Alla sukadii. Makhluuqaad dhintay bay caabudi jireen oo Ilaah yidhi: amwaatun hayra axyaain wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuun. Waa kuwa dhintay aan noolayn oo aan garanayn waqti lasoo saarayo, kuwaad u yeeranaysaan baa layidhi. Marka bayaanka marka Qur-aanka uu bayaaminayo waxaa ka mid ah yani sida aayaddan oo kale, Ilaahay subxaana watacaala hadduu dhib keeno, dhibaatada ah wax qaadi karaa ma jiraan ilaa huwa, allihii keenay maahana, cid kaloo qaadi karta lagama yaabo in la helo. Haddii Allah uu khayr keenana, khayrkiisa wax celin kara ma laha, sida aayaddii Faatir oo kale: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Wixii Ilaahay qabtana wax soo diri kara ma jiro, wixii Ilaahay soo dirana wax celin karaa ma jiraan. Wa huwa Allahna waxa weeye alqaahiru, rabbiga qaahirkaa wey, oo waxa weeye amarkiisa uu ku fulayo addoommada, rabbiga qaalibka ah oo amarkiisa uu fulayo wey, fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda kan qaahirka ah oo wuxuu xukumaa uu fulayo wey Alla subxana watacaala. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Allah waa xukumahaya, xukunkiisana wax cirbinaya ka daba imaanaya ma jiraan. Marka Allah subxaana watacaala qaahir wey, addoommadiisii waxaa ku fulaya xukunkiibaa ku fulaya, tawcan oo karhan, kuwooda hogaansan iyo kuwa hogaansaninba amarkii Ilahi waa ku fulaya. Mid walba maalintii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay baa arkaysaa isagoo ku dhimanaya. Ilaahi subxaana watacaala waqtigii qof walba u qoray dhimashada iyo meeshuu ku dhiman lahaa qof dhaafi karaa ma jiraan, amarkii Ilahi waa ku fulaya. Amarada kalena saasoo kale weye, risqigii waa saasoo kale, qofkii Ilaahay wax siinayana uu helaya, wuu fududaanaya, qofkii Ilaahay ku ciriiriyahayana waxa weye meelna wax kama keeni karo hadduu si kasta u ordo. Caafimaadku waa sidaasoo kale, qofkii Ilaahay caafimaad siinayana waxa weye si fudud buu helayaa, Qofkii Ilaahay caafimaad ka qaadahayana marna ma keeni karo, meel walba hadduu tago helimayo. Marka kan xukunkiisa uu fulahayo addoommada korkooda waxa weye waa Allah subxaana watacaala. Sida marka xukunka uu Alle amarkiisa ugu fulahayo addoommada ayaa waxaa la doonayaa awaamirta ikhtiyaarka loo leeyahay oo shareecada ahna in isaga keliya laga qaato. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa qof laba meelood u hoggaansan buu noqonaya. Amarkii Ilaahay ku fulahaya xaggii maaragtay noloshiisii iyo korriinshihiisii iyo caafimaadkiisii, risqigiisii. Hadduu haddana u hoggaansamo makhluuqaad oo ka amar qaato, xalaashii xaaraanta bani aadam ka qaato, shareecadii bani aadam ka qaato, wuxuu noqonayaa qof qaybsan buu noqonayaa, mushrik buu noqonaya. Waxaa la doonayaa qofku inuu hal jiha u jeedo, jihadaana inay ahaato rabbigii markii hore isaga keenay oo abuuray oo koriyey oo caafimaadka siiyey oo indhaha iyo aragga ay siiyey inuu isaga keliya ka amar qaato baa la doonaya. Wa huwa Allahna waxa weye alxakiimu, Rabbiga xakiimkaa weye, falkiisa suuban yahay, oo wixii Ilaahay uu xukumo addoommada uu maaragtay ku qahriyo oo maaragtay marsiiyo waxa weeye waa xikmad, xikmad baa ka dambaysa. Waxa weye sidaa inay sida khayrka ahayd in la rumeeyo weye. Haddii qofku ay jira ka bixi weydo, waxaa la doonayaa inuu ogaado Allah subxaana watacala inuu xakiim yahay, oo waxaan loo qadaray in xikmad ay ka dambaysa inuu rumeeyo weye qofku. Maxaa yeelay sidaa Ilaahay subxaana watacaala isku tilmaamay oo inuu xakiim yahay uu sheegay, isagaana qaahira fowqa cibaadihi uu ahaa xakiim. Wax allaale wixii marka adiga amar kugu fula, haddii Ilaahay caafimaadku siiyo, haddii waxa weye jira kaa bixi weydo, Ilaahay subxana watacala inuu xakiim yahay baad garanaysaa, oo waxaa kuu qadaran sida khayrka inay tahay. Waxaa laga yaabaa haddii caafimaad badan lagu siiyo inaad badaaloobi lahayd oo naar shaqaysan lahayd baa laga yaabaa, ku waari lahayd naar. Haddana waxa weye jirada inaad Ilahay ku xusan tahay laga yaaba, ku muslim tahay, taa marka in adiga ku khayr tahay ayaa markaa yani muuqata. Ilaahay subxana watacala marka waa xakiim. Waxaa la ogaadaa wixii Ilahay kuu qadaray sidaa inay yihiin sida khayrka ah. Sidaa daraaddeed marka waxaa xun in mar wix Ilaahay subxana watacaala kuu qadaray inaad ka cadootid baa qalad ah, oo qofka hadduu ku raalli noqon waayo qadarta wuxuuba noqonayaa kuwa gaaloobay buu u dhawaanayaa maarata, ama wuu gaaloobayaaba. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, Allahna waa mid khabiir ah oo khibrad buu isku tilmaamay haddana inuu og yahay maaragtay xog ogaal yahay arrimaha addoommada inuu og yahay, caliim yahay. Qul waxaa tidhahdaa ayu shayin shaygeeda akbaru shahaadatan, yacni shaygeeda ugu weyn markhaati fur ku dheh baa la yidhi mushrikiinta. Cideeda maaragtay markhaati gelin inay markhaati furaan oo wax kala sheegaan oo kala caddeeyaan sida runtu tahay inay sheegaan, cideeda ugu maaragtay markhaati fur weyn oo in markhaati la gashado ugu weyn tahay. Qul waxaa tidhahdaa Allahu Allah wey, yani Allah baa wuxuu yahay akbaru shahaada, kan ugu shahaado weyn Allah subxaana watacaala baa ah. Shahiidan wuxuu markhaati ka yahay beynii wa baynakum, yani aniga iyo idinka yani dhexdeenna Allah baa wuxuu yahay shahiid, mid markhaati ah macnaha. Isaga ayaa wuxuu og yahay keena baadiyeysan iyo keena hanuunsan, Allah baa garanaya, isagaana kala caddaynaya. Wa uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu, qur'aankan baa la ii waxyooday, sidaa ku dheh baa layidhi. Wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday aniga haada alqur'aanu, qur'aankan baa la ii waxyooday liundirakum, si aan idinkugu digo bihi, yani bilqur'aan idinkugu digo, sidaa ku dheh baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman balaga iyo kii qur'aankaa gaaro oo aniga aanan gaarin laakiin qur'aanku gaaro oo daata ahaan nabigu uusan toos ula hadlin sidii qofkii aan joogin oo kale zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana waxa weye inaan u digo oo bilqur'aan loogu digo, saasaa laga amray dheh baa layidhi. A inakum idinku miyaa latashhaduuna ka markhaati ah ana maca Allaahi Allah inay la jiraan aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inay la jiraan midinka markhaati ka ah. Qul waxaa tidhaahdaa laa ashhadu, ka markhaati maayo anigu oo anigu qori maayo. Qul inamaa huwa ilaahu waaxidun, waxaa tidhahdaa in kale maayo, huwa Allah waxa weeye ilaahu waaxidun, hal ilaah weeye oo mid kale yani lagu labeeyaa ma jiro. Wa inanii aniguna barii'un waxaan ka beriyahay mimaa tushrikuuna waxa laga wadaajinaysa. Waxyaabaha marka aayaddan ay inoo bayaaminaysa waxaa ka mid a marka horeysa mushrikiintu inay garanahayeen Alla subxaana watacaala jiritaankiisa, sida aayado badan oo qur-aan ka mid a aan ku aragnay. Marka Rabbiga ay yaqaaneen ayaa marka hore waxaa loo sheegahayaa inuu yahay akbaru shahaada, kan maaragtay markhaati furka xaggeeda ugu weyn, oo wixii Ilaahay uu ka markhaati furo bayaamiyey inuusan ahayn in laga daba hadlo oo cid kale la odhanayo Allah buu ka xog ogaalsan yahay oo ka badiya arrintaa ma jirto. Macna wixii Ilaahay ka hadlay sidii Ilahay u hadlay wey. Maadaama nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aniga Allah baa isoo diray oo waxaa la ila soo diray Alla keliya in la caabudo, iyaguna ay leeyihiin been baad sheegaysaa laguma soo dirin, iyaguna ay leeyihiin. Arrinta iyadaa kala saarid bay marka u baahnayd. Cidda kala saaraysa waxaa loo bayaamiynaya Allah subxaana watacaala. Kala sheegaya cidda baadiyeysan iyo cidda hanuunsan kala sheegaya waa nabi idinka yani inoo dhexeeya Allah subxaana watacaala wey. Waxaa la yidhi oo kale waxaa tidhahdaa aniga waxaa la ii waxyooday, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday oo la ii khabray. Alwaxyu waxaa la yidhahdaa Alilhaam weeye maarata, yani waxa u sheegid weeye qofkii, aliclaamu bikhafaa, qofkii si qarsoon wax loogu sheegay weeye, dad kale ayna arkayn. Marka aniga waxaa la ii waxyooday oo xag Allah la iiga sheegay, hada alqur'aanu, qur'aankan baa la ii waxyooday oo la iigu soo dejiyey, liyundirakum bihi, sidaan idinkugu digo isaga. Taana waxay inoo bayaaminaysaa qur'aankan inuu yahay shayga maar dadka loogu digayo, oo qofkii hadda daaciya Ilaahay dadka ugu yeeraya waxa wanaagsan qur'aanka inuu sheego oo qur'aanka u akriyo, bayaamiyaa wanaagsan, sida nabiga Carabta uu kor akrin jiray qur'aanka. Haddana waxa weye qur'aanka dadka in lagu kor akriyo, wixii xataa aan garanayn macnihiisii in afkoodii loogu sheego oo af ay garanahayaan oo luqada fahmayaan loogu turjumo weye. Yani fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid oo kale weye, waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim waan yatluwa alqur'aana faman ihtadaa fainama yahtadi linafsihi. Sidaas in qur'aanka dadka loogu sheego, lagu dul akriyo, waa nabiga la amri jiray caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii marka nebiga uusan gaarin, nebiga u tegin caleyhi salaatu wasalaam, laakiin dacwada islaamka gaartay, kitaabka qur'aanka gaaro, zaman kala jooga ama makaan nabiga ka fog jooga, taana xujadu waxay ugu eegmaysaa bilqur'aan keliya ugu eegmaysaa, oo qofkii qur'aanka gaaro xujadu waa gaaraysa. Qul ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Su-aasha iyaga la weydiinhayo waxa weeye markhaati furka iyagu ay ka markhaati furayaan in hebel uu ilaah yahay oo awood leeyahay, wax qaban karo, ictiqaadka ictiqaadsan yihiin, waxaa ka dhalanaya in ay ka markhaati furaan oo ku hadlaan, oo qofku wuxuu ictiqaadiyo uu ku hadlayaa. Qofka aaminsan Allah keyrkii inuu ilaah yahay oo awood leeyahay, wax qaban karo, oo markaa ka baqaaya oo rajaynaya oo u yeeranaya, qofka ictiqaadka wuxuu ku bixinaya inuu afka ka qiro, ka markhaati furo. Qofka cagsigeeda aaminsan oo Allah subxaana watacaala keliya u rumaysan inuu ilaah yahay oo awood leeyahayna, isagana caqiidadiisii laabudda waxa weye afka inuu uga hadlaayo oo ka markhaati furayo wey. Mushrikiintu marka shahaada ayay gudan jireen hore oo shirkiga marka ku jireen, waxay lahaayeen kan waa ilaah iyagii bay lahaayeen, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa bay yidhahdeen. Yani qoladii waxay yidhahdeen aalihatunaa khayrun am huwa man facala hada biaalihatina. Qofku waxa ictiqaadsan yahay laabudda waxa weye carabkana waa uu ka sheegaya, uu hadlayaa, waa qirayaa waxaan ilaahiis yahay. Marka la inkirahayo marka shahaadada ay gudanayaan, waxaa kaloo la inkirahayaa ictiqaadka ku bixiyey inay shahaadada gutaan oo arrintaa u hadlaan, labadii waa la diidaya. Gaalada marka laga dalbayo Allah keliya inay ka markhaati kacaan ilaah yahay oo shahaadatu an laa ilaha illa laga dalbayo, waxaa la socota qirid keliya afka laga dalbi maayo, waxa qalbiga inay maar arrintaa ka rumeeyaan oo cidaan Allah ahayn ilaah ahayn rumeeyaan kuna hadlaan, oo ashhadu an laa ilaha ila allahu qofka afkana ka yiraahdo, qalbigana uu ka rumeeyo cidaan Allah ahayn isan ilaah ahayn. Taa ayaa maarata way isku xiran yihiin labada arrimood. Ilaahi subxaana watacaala markuu amrahayo in la qiro alle inuu ilaah yahay keligii, Allah subxaana watacaala marka uu dadka ka dalbahayo ahlu shirkiga ah inay qiraan Allah subxaana watacaala keliya inuu ilaah yahay, arrinta iyada ah waxaa laga dalbahayaa qalbiga inay ka rumeeyaan in Allah inuusan maarata ilaah ahayn oo alla keliya ilaah yahay, haddana inay afka ka qiraan Allah keliya. Marka laa ilaha ila allahu marka la qirahayo, afka iyo qalbigaba waa la doonaya in laga qiro. Xadiidka markaa odhanaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay umirtu waxaa la amray an uqaatila annaas, inaan dadka la diriro, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, inay qiraan marka nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasoo kale dad baa qalad aada ka fahma, waxay u maleeyaan in la doonahayo in qofku afka ka yidhaahdo laa ilaha ila allah. Waxa weye waxaa la doonayaa sida maaragtay yani xaqiiqada ah qofku inuu shahaadada inuu qiro oo laa ilaha ila allah markuu qirahayo, haddana inuusan qirahayn baa la doonayaa oo arrin kale ka markhaati furaynin oo cagsigeeda ah. Haddaan afka ka yidhaahdo laa ilaha ila allah oo aan macbuud yani awood leh la caabudo alla aan ahayn inuusan jirin aan qirayo, haddana aan dhinac kale ka leeyahay hebel baa wax ii tarhayay, hebel baan gargaar ka dalbay, hebel baa khayr ii keenay, ama aan leeyahay maaragtay shareecada Ilaahay laguma dhaqmi karo, shareecadana toosan oo wanaagsan aan leeyahay. Marka waxa weye laba shahaadaan gudanaya iska soo horjeeda wey, ashhadu an laa ilaha ila allah iyo ashhadu ana maca allahi aalihatan ukhraa, waa laba shahaado iskusoo isbarbar yaalla wey. Macna waxaan la rabaa mid waa ka mid qaad sida aayadan ka muuqata, yani shahaadada oo ana maca allahi aalihatan ukhraa qofka inuu ku kufriyaa la doonayaa, oo markaa uu qiro inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii barii'un mima. Marka hal meel ma wada geli karaan macnaha inaan idhaahdo Allah subxaana watacaala ilaah oo keligii awood leh, keligii aan cibaada leh, iyo inaan haddana idhaahdo hebelna ilaah weeyo cibaadu leeyahay oo inaan caabudo oo baryo ayaan leeyahay, inaan ka baqo, inaan tala saarto waan leeyahay. Labada arrimoodba waxay noqonaya laba arrimood meel wada geli karin wey. Waxaa la doonayaa laba shahaado wey, adigu mid qir wey macnaha, ama qir inuu alla ilaahyo kale la jiraan, ama waxaa qirtaa laa ilaha illa allah qir wey. Laakiin qof labadii isku wata haddaad tiraahdo qiray u ashaat, haddaad tiraahdo adiga diinta Ilaahay waa taxriifinaysaa oo qaloocinaysaa wey. Qof dhinacna ka odhanayo ilahay ilaahyaa la jira, ama ilaaha ku magacaabay ama wax kale ku magacaabay, hadduuba leeyahay cidaan alla ahayn ba maamul leh Oo wax taraysa oo aan u yeeran karaa oo baryi karaa oo ka baqaya oo rajeynaya oo ka biraynaya hadduu leeyahay, oo uu leeyahay cidaan alla ahayn baa maaragtay shareeco khayr leh soo dejinaysa oo xalaaleynaysa waxna xarimaysa oo liibaan lagu gaarayaa uu leeyahay, markaas wuxuu qirayaa ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Dhinaca kale hadduu mar haddana leeyahay laa ilaha illa afkana ka leeyahay, ilaahyadaasna uu qirayo, laba arrimood isku soo horjeeda wey macnaha. Marka midood waa inuu qaato, haddii kale hadalkiisu qiimo yeelan maayo. Wuxuu la mid noqonayaa qof yiroo kale khamradu waa xalaal, khamradu waa xaaraan, laba dhinac kale khamradu waa xalaalna waa leeyahay, khamradu waa xaaraanna waa leeyahay. Kee la qaadanaya? Marka hadalkiisu saaqid buu noqonayaa, hadal la qaadanayno maaha. Hadduu marka leeyahay Allah baa ilaah ah, haddana dhinac ka leeyahay ilaah hebel baa ilaah ah, dhinac kale ka leeyahay ama hebel iyo hebel baa ilaah yaa leeyahay, hadalkiisu wuxuu noqonayaa hadal dhacay aan qiimo lahayn buu noqonaya. Waxaa la doonayaa kan Ilaahay rabaa waxa waye qofku shahaadadaasna inuu inkiro oo ana maca Allahi aalihatan ukhraa inuu ka tago oo arrintaa uusan mardaba afka uga hadlin, qalbigana ka rumayn. Allah subxaana watacaala keliya inuu ilaah yahayna inuu qiro, qalbigana ka rumeeyo ayaa la doonaya. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa, qul waxaa tidhahdaa laa ashhadu, qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii aniguna barii'un mima tushrikuun. Sidaa ku dheh baa layidhi. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina duulka aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka siinay oo dadkii ahlu kitaabka ahaa horreeyey oo kitaabada nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, Towraad, Injiil iyo kuwii la siiyey, yacrifuunahu way garanayaan, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam way garanayaan ama Qur'aanka way garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanahayaan abnaa'ahum carruurtooda ay u garanahayaan, oo carruurtooda sida ayan uga gedmayn oo dad kale uga darmaynin ayay waxay u garanahayaan nebigaa nebiga Ilaahay sheegay oo kutubada ku yaalla inuu yahay, dacwada uu dadka u yeerayaa inay tahay dacwo xaq ah. Aladiina duulka khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, kuwa nafyaashooda khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn mayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka rumayn mayaan. Halka waxaa laynoo ku sheegaya waxaa weeye ahlu kitaabka inay cilmi u lahaayeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dacwada uu fidinaya inay xaq tahay. Iyagu waxay ahaayeen dad ka haray nebiyadii hore oo dacwadii hore sheeganayay inay raacsan yihiin oo kitaabkii hore haysta, laakiin waxa weye inxiraafay oo kitaabkiina tabdiil ku sameeyey oo waxyaaba badan ka bedelay, siyaado iyo nusqaanba kitaabkii kuwa geliyey bay ahaayeen. Shirkigii nebiyada lala soo diray inay baabi'iyaan kuwa qirahayay bay ahaayeen, bal kitaabkii ku darahayey oranaya Ciise waa wiilkii Ilaahay, Cuseyr waa ibnullaahi bay lahaayeen. Kufri saasay ku jireen, laakiin waxay garanahayeen in nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtiga lasoo diri lahaa in la joogo, dhulkii laga soo diri lahaa markaa jasiiradda Carabta inuu yahay oo Maka xaggeeda inuu yahay bay garanayeen. Marka way filahayeen nebi in lasoo dirahayo, qaarkood waa rajeynahayeen in Bani Israa'iil laga soo dirahayo ayay qaarkood rajeynayeen, waana taxriif ay geliyeen kitaabka ee marka hore sidaa ma ahayn. Waxa weye iyagaa taxriifiyey inuu yahay nin Bani Israa'iil laga soo saarahayo ayay ku dareen baa la yiri macnaha. Marka waxay rajeynayeen iyaga in laga soo saaro, markii laga soo saari waayey waa kii ay nebiga beeniyeen. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi buu Ilaahay. Mar allaale markii nebigu caleyhi salaatu salaam uu soo baxay oo dacwada siinayay, waxa weye iyagu ka hor bay dadka ugu bishaareynayeen oo waxay lahaayeen nebi baa waqtigiisii soo dhawaaday bay lahaayeen. Marka waxay garanayaan baa la yidhi sida carruurta waa u garanayaan, laakiin kuwa naftooda khasaaray iyagu fahum laa yu'minuuna rumayn mayaan. Oo rumaynta iyo iimaanka maarata raacidda nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyiga lagu soo dejiyo lagu dhaqmo qof walba waafaqi maya. Waxa weeye dad unbaa Ilaahay waafajinaya, dadnaba khasaarahayaan. Waxaa la yidhahdaa macrifadii ahlu kitaabka ay lahaayeen oo diintan u lahaayeen ma ay baabi'in, sidii u garanayaan. Haddana waxa weye aad bay u bartaan oo maarata ugu takhasusaan oo dad mustashriqiin la yidhaha jira oo waxay bartaanba waxa weye Qur-aankii bay bartaan iyo luuqadii Carabiga ahaye, taariikhdii islaamkii iyo axaadiistii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay bartaan. Waxa ay u baranahayaan oo ugu dadaalahayaan waxa weye inay iyagaaba maarata waxay ku noqdeen intay barteen heer inay iyagu dadku ay baraan oo iyagu ay kutubo ka qoraan oo jaamacadaha dadka uga akhriyaan islaamka taariikhdiisii iyo cilmiga islaamka. Aqoonta marka ay yeelanahayaan waxa weye aqoon ay rabaan diinta inay kula dagaalamaan weeye, oo islaamka sida marka u dili lahaayeen iyo maaragtay waxaa loo daliishan lahaa iyo sida loo baabi'in lahaa iyo sida shubahaadka dadka loogu ridi lahaa way u baranahayaane, ma aan u baran mahayaan daacadnimo iyo xaq jacayl uma baranayaan. Intay waxa weye diinta bartaan bay marka waxay ku dadaalahayaan diintana marka sida loo baabi'in karo inay fiiriyaan, meelaha quluubta oo kasoo gelaya inay ka xiraan ayay maaragta ku dadaalayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan oo ka daalinsan, bimacnaa yaa ka kufri weyn weeye, miman iftaraa midku iftiroonaya cala Allaahi Allah kadiban been, ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisa beeniyey. Inahu arrinku waxa weye laa yuflixu liibaani mayo addaalimuuna, daalimiinta liibaani mayaan weye xaqiiqada. Labada arrimoodba waxa weye laba arrimood waa weyn weye, dembiga kama weyn weye. Oo shirkiga Ilaahi wuxuu yidhi la dulmun cadiim, ina shirka la dulmun cadiim. Hadduu shirkigu dulmi weyn yahay, waxaa la yidhi yaa ka dulmi marka weyn baa layidhi. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, mid Allah ku been abuuranaya. Siyaalaha marka Ilaahay loogu been abuuranaya way badan tahay, oo iyagu markaa nebiga waxay ku sheegayeen inuu isagu ku iftiroonaya Alla subxaana watacaala.
Oo aan la soo dirin. In huwa ilaa rajulun iftara cala Allahi kadiban bay lahaayeen, waa nin Ilaahay ku been abuuranayay lahaayeen oo annaguna rumayn maynay lahaayeen. Marka taa dulmi weyn inay tahay baa la bayaaminayaa in Allah lagu iftiroodo. Tan kale waxa weye iyadana waxay lahaayeen nebigii bay beeniyeen, iyadana waxa weye waa dulmi weyn oo kadaba biaayaati. Labadaba marka waxa weye laba arrimood waa weyn wey oo dulmi ah oo kufri ah wey, in Ilaahay lagu iftiroodo iyo in Ilaahay nebigiisii la beeniyey. Marka inta aad leedihiin nebigan Ilaahay ku iftirooday, idinku ha noqonina kuwii aayadihii Ilaahay beeniyey oo nebigii beeniyey baa la leeyahay, oo taana waa la xusuusinayaa. Dhinac kale waxa weye labada arrimoodba iyagu waa ku sifaysnaayeen oo Allah waa ku iftiroodeen markay yidhahdeen hebel baa Ilaaha wax tari kara, markay yidhahdeen waxa Qur-aanku yidhaha tunabi'uuna Allaha bimaa laa yaclam, wax uusan Ilaahay ogeyn miyaad u sheegaysaan baa leeyihi. Allah bay ku iftiroodeen inuu shurakaa leeyahay oo kuwa ka sokeeya leeyahay bay sheegeen. Marka iftiraagii iyagaa samaynayaba oo Ilaahay ku iftirooday oo wax Ilaahay uusan lahayn oo aalihe iyo shufaaca uusan lahayn ayay sameeyeen. Oo kadaba biaayaatihina way sameeyeen oo nebigii calayhi salaatu wasalaam iyagaa loo soo diray inuu hanuuniyo ayay waxa weeye beeninayeen oo diideen. Ma inahu xaqiiqdu waxa weeye iyo arrinku waxa weeye shaanigu laa yuflixu ma liibaanayo addaalimuuna, daalimiintu liibaani mayaan. Wa yowma maalin naxshuruhum aan kulminayno jamiican gebi ahaan, uma naquulu kadibna naquulu aan odhanayno liladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey oo Allah keyrkii soo caabuday, ayna shurakaa'ukum meeye kuwii aalihadiina ahaa oo aad Allah sukada caabudayseen waad la wadaajinayseen, alladiina duulkii kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheeganaya kuwaana inay nafci iyo dur leeyihiin, kuwa wax tari karaan wax dhibi kara inay yihiin kuwa aad qirayseen meeye baa la leeyahay. Oo su-aasha inay ka horeyso mushrikiinta ayaa la bayaaminayaa in Ilaahay subxaana watacaala uu weydiin doono meeye shurakadii aada lahaydeen waa shurakaa oo waxbay tari karaan aad lahaydeen, ayna shurakaaukum aladiina kuntum tazcumuun. Uma kadibna markii su-aasha la weydiiyey bacdigeedna lam takun ma noqon fitnatuhum fitnadoodii ma noqon, bimacnaa jawaabtoodii ma noqon ay ku jawaabeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wallaahi baan ku dhaaranay rabbinaa rabbi ayaan ku dhaaranay maa kunnaa ma aanan ahayn mushrikiina kuwa mushrikiina ma aanan ahayn bay odhanayaan. Markii la weydiiyo hadda adduunka markay joogaan waxay qirahayeen kuwan inay aaliha yihiin wax tarahayaan bay qirayeen, kan baa wax i qabanahayay, kan baan intaan gargaar ka dalbay wax ku helay bay lahaayeen. Way qirahayeen inay aaliha yihiin adduunka markay joogeen, laakiin waxaa loo bayaamiyey aakhiro markii su-aasha la weydiiyo jawaabtooda inay noqon doonto wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, maanan ahayn mushrikiin, waa inkiri doonaan. Ibnu Cabaas baa waxaa la weriyey inuu nin ku yiri Qur-aanka aayaddan waxay caddaynaysaa mushrikiinta inay inkiri doonaan inay mushrikiin yihiin. Aayad kalena waxay leedahay walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilahay waxba kama qarinayaan oo maalintaas dadku Alle waxba kama qarin doono. See la isku waafajinayaabuu weydiiyey. Marka wuxuu ugu jawaabay Ibnu Cabaas, mushrikiintu markay damcaan inay qariyaan baadilkoodii gaalnimadoodii inay qariyaan markay damcaan in laga xiri doono afka, marka xubnahooda kale inay hadli doonaan sida Qur-aanku sheegay, oo lugahoodii gacnahoodii iyo inay maqaarkoodii in hadli doono. Markaa kadib waxay noqonayaan markaas walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, kuwa Ilahay waxba ka qarinayn bay noqonayaan, wax walbay sheegayaan. Undur fiiri buu Ilaahay yidhi kayfa kadabuu calaa anfusihim, sida ay naftooda maaragtay uga been sheegeen oo ay u beeniyeen. Wadalla canhum uga lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay iftiroonahayeen oo baadilka ay lahaayeen, kan baa ilaah ay lahaayeen, sida wixii uga baadiyoona fiiri. Macnaha khasaarada ay ku jiraan gaalada baa la muujinaya. Adduunka markay joogaan wax cid bay ka markhaati ka ahayeen, waxay lahaayeen hebel baa ii gargaaraya, shuhadaa bay ka ahaayeen, hebel baa noo gargaaraya lahaayeen, hebel baa wax noo qabanaya, wax noo taraya bay lahaayeen. Laakiin aakhiro markii la tago waa waayahayaan waxaasoo dhan. Qaaluu dalluu cannaa bu Ilaahay waxay odhan doonaan way naga baadiyoobeen waa weyn. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay iftiroonayeen been abuurayeen. Wa minhum waxaa ka mid a mushrikiinta man yastamicu ilayka, yacni mid ku dhegaysanayaa ka mid a, qaar ku dhegaysanahaya oo aayadaha aad akhriyaysid ku maqlaya oo aan kaa fogeyn ayaa ka mid a Ilaahay. Wajacalnaa waan ka yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkoodana aan ka yeelnay akinatan aan qadaa ka yeelnay, daboollo aan ka yeelnay, an yafqahuuhu macnaha si ayan u fahminba oo laga xiray. Wa fii aadaanihim dhegahoodana dhexdoodana aan ka dhignay waqran culays aan gelinay oo kuwo aan waxba maqlayn oo xaqa uusan gelayn aan ka yeelnay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walba hadday arkaanna laa yu'minuu biha rumayn mahayaan aayaddaas. Aayad walba hadday arkaan oo lagu dul akhriyana aayaddaa rumayn mayaan bu Ilaahay. Halkaa waxaa ka muuqata marka Ilaahay subxaana watacaala isagu inuu yahay kan ciduu rabo hanuuninaya, ciduu doonana baadiyeynaya, oo qadarta Ilaahay in la aamino oo la rumeeyo baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata qofka bani aadamka ah si kasta haddii loogu dayo in maaragtay wax la fahamsiiyo wax loo sheego, haddii Ilaahay xaggii maaragtay uusan uga qornayn inuu xaqa fahmo hanuuno, cidna inaan waxba bari karin baa. Nabigana waxaa loo sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam dadka wax maqlaaya inay yihiin kuwa baqaya, kuwa keliya ma u digaysaa buu Ilaahay yiri. Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Allah ka baqaya ayaad u digaysaa. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashiya araxmaana bilgeyb, kuwa cabsidu qalbigooda ku jirta oo nool Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa maqlahaya ayaa maarata ku ajiibahaya layihi, walmowta yabcasuhum Allah. Marka dadku dacwadu waa waajib oo in la wada gaarsiiyo, laakiin inta ka faa'iidaysanaysa oo xaqa waxa weye raacaysa waxa weye kulligood ma aha, qaar weye. Inamaa yatadakaru ulul albaab ilahi, hudan wadikraa liuli lalbaab, kuwa qulubtoodu ay wanaagsan tahay oo qulubta leh oo xayiga ah, kuwaabaa ka faa'iidaysanaya ilahay yiri. Qaar badanna waxa weye mowtay la mid yihiin, wax dhintay weeye, qalbigoodana Ilaahay baa xiray. Wax walba haddii lagu dul akriyo, cid walba ay la hadasho, oo ninka ugu fasaxsan bani aadamka hadduu la hadlaayo sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qoladii uu la hadlayo kale, haddii yani Ilaahay subxana watacala soo qoray hanuunka hanuuni mayaan. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walbana, laa yu'minuu, rumayn mayaan, biha, aayadda rumayn mahayaan oo ku dhaqmi maayaan, qaadan mayaan. Xataa idaa jaa-uuka yujaadiluunaka, ilaa iyo idaa jaa-uuka markay kaaga yimaadaan, yujaadiluunaka, iyagoo kula doodayo. Oo taana waa sifo kale ay ku darsanayaan gaaladu. Marka qofku uu noqdo qof madax adag oo dhaga adag oo hanuunka Ilaahay aan qaadanayn oo qalbigiisa aayaduhu gelaynin, markaa jadal buu marka la imaanahayaa, reero doodeed buu noqonaya, mid kula murmaayo noqonaya. Hadduu saas kaaga aamusi lahaa waa wanaagsanaan lahaa. Waxa weeye madax adeygii iyo dhegihii cuslaa wuxuu ku darsanayaa, qalbigiisii xirnaa iyo dhegihii cuslaaba wuxuu kusoo darsanayaa inuu adiga isku dayo inuu maaragtay kulumiyo oo kula doodo. Jadal buu la imaanaya. Yujaadiluunaka. Yaquulu aladiina kafaruu, waxay odhanayaan aladiina kafaruu, kuwaa kufriyey oo qulubtooda xiran tahay, dhegahana culayska laga geliyey, in haadaa kani ma.